Ololaha doorashooyinka isku sidkan ee wakiilada iyo deegaanka ayaa galay maalintii labaad ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID. Murashaxiinta ka sharaxan xisbiga UCID ayaa cududooda taageero kusoo bandhigay fagaaraha khayriyada magaalada Boorama, waxaana si weyn uga dhex muuqday taageerayaasha murashaxiinta kale ah murashax xildhibaan Saleebaan Cawaale Good oo u tartamaya golaha wakiilada Somaliland, astaantiisa codeyntuna ay tahay nal, murashax xildhibaan Garyaqaan Cabdinaasir Yuusuf Sanjeex, lambarka codeyntiisu ay tahay 112. Waxaana murashaxiintani oo ay gelbinayeen taageerayaal tiro badan ay socod luga ay ku soo mareen shaaracyada waaweyn ee magaalada Boorama, waxaana ay taageerayaashu ay babinayeen sawirada iyagoona ku dhawaaqaya halkudhigyo. Murashaxiinta iyo taageerayaashooda ayaa isugu soo biyoshubtay halkani waa fagaaraha khayriyada magaalada Boorama, waxaana halkaasi kala hadlay isla markaasina ugu mahad celiyey taageerayaashooda cududa ay muujiyeen murashax xildhibaan Saleebaan Cawaale Good iyo murashax xildhibaan Garyaqaan Cabdinaasir Yuusuf Sanjeex.
Walaalayaal, waad ogtihiin gobolkan Awdal dhibaatooyinka haysata iyo dhibaatooyinka haysata waad ogtihiin. Ta ugu badani waxa weeye inaan tabasho xilli walba muujinno, dhallinyar iyo odayaalba. Xilli kastiba waxaan ka qaylinaa oo ka tabannaa inay beesha dhexe inagaga maqan tahay saami qaybsi iyo wax wada yeelasho la'aan. Waxaan aaminsanahay inaan haddaan anigu halkaad ii dooratiin inayna dhici doonin oo golaha geyn doono maalin iyo habeenba gobolkan waxa u baahan yahay, insha Allah, hadduu la idhaaho. Waxaa kale oo jirta gobolka Awdal shaqola'aan, gobolka Awdal shaqola'aan baahsan inay gaar ahaan dhallinyarta jaamicadaha ka soo baxday, iyadoo jaamicaduhu ku badan yihiin iyo goobaha waxbarashadu ay ku badan yihiin gobolka Awdal oo gobolkii aqoonta tahay, haddana tayo fiican baa la soo saaraa, mana haystaan meelahay u shaqo tegayeen iyo xafiisyada dowladda kama muuqdaan dhallinyarta gobolka Awdal. Waxaan ku dadaali doonaa dhallinyarta gobolka Awdal 60% sannadka u horreeya inay shaqo tegi doonaan haddaad ii doorataan, insha Allah. Waxaa kale oo jira dadka loo doorto baarlamanka Somaliland guud ahaan, maalinta la doorto ayaa ugu dambaysa deegaankii laga soo doortay iyo gobolladii laga soo doortay iyo degmooyinkii laga soo doortay. Mooshinka u horreeya een geyn doonay wuxuu noqon doonaa xafiis inuu ku yeesho qof kastiba degmada laga soo doortay. Waxaa noqon doonaa degmadii layga soo doortay iyo gobolka layga soo doortay bishiiba hal mar inaan fadhiisan doono, aan baahidiinna ogaan doono, aanan degoyn doono meelaha ay khusaysa, insha Allah. Aad baan ii wada salaamayaa. Waa cadceed kulayl. Calaamadda laygu dooranayaay waa laydhkaa, waa laydhkaa iftiimaya, guluubkaa iftiimaya. Mugdi maan ku doorsannaa? Guluubkaa iftiimaya, mugdi maan ku doorsannaa? Kaasaa laygu dooranayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan u malaynayaa dadka reer Boorama inayna barashaygama baahnayn, laakiin ay waxqabad iiga baahan yihiin. Walaalayaal, calaamadaydu waa taad arkaysaan ay hor taalla garoonka, waa 112. Waxaan u sharcay golaha deegaanka degmada Boorama ee xisbiga Cadaaladda Daryeelka ee UCID. Waxaan rajaynayaa hadduu Ilaahay yidhaahdo inaan wax ka qaban doono baayaha asaasigaa sida caafimaadka, waxbarashada, nadaafadda, oo maanta aad arkaysaan xataa garoonkan hor taagannahay xashiish sugu muuqdo, taasoo muujinaysa in golaha deegaanka ee wakhtigiisu dhammaanayaay qabadkiisii sanitationka ilaa maanta ina hor taallo waxqabad la'aan. Waxaan ku bedeli doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo xashiishkaasi, waxaan ku bedeli doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo doogba, ubax iyo doog baan ku bedeli doonaa, insha Allah, iyo faraawil. Waktigaa waktigiisa hadduu Ilaahay yidhaahdo waxaad arki doontaan hadduu Ilaahayna soo saaro khayriyadda oo doog iyo haraad ugu iman doontaan.
Wax la qaban karayo, geed la beeri karayo, haddii lama qaban karayo waa ayaan darro. Haddii laga hadlo.
Cabdirasaaq Cumar Macadowliyo, telefishinka CBA, Boorama.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geyga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.